Dhulka Soomaalida maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo gaadhaya waxyaabo casriya, islamarkaasina ku cusub indhahooda. Inta badan aaladaha cusub ee soo gaadha deegaanada Soomaalida, bulshada Soomaalidu waxay uga faa'iidaystaan siyaabo kala duwan. Halkani waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, xilliguna waa xilli habeena. Telefishinka Somali News ayaan u kuurgelaya isbedelada habeenkii ee suuqyada magaalada Burco. Waxaa indhahayaga si weyn u soo jiidanaya magacyada elektarooniga ka samaysan, waxaana dhammaan qalabka isticmaalaya goob kasta oo shaqo, goobaha caafimaadka, goobaha waxbarashada iyo sidoo kale goobaha ganacsiga iyo meherad kasta oo shaqo. Qalabkan elektarooniga ayaa waxaa loo yaqaanaa aaladda 3D. Xilliyadii hore suurtagal ma ahayn in dhammaan suuqyada magaalada Burco iyo sidoo kale goobaha shaqadu dhammaantood ay helaan qalab ama aalad. Goobaha shaqada ganacsatadu waxay meheradooda ku xayeysan jireen boodhadh ama sidoo kale sawir gacmeedyo, taasi oo in badan aanay sii shaqayn jirin boodhadhka iyo sidoo kale sawir gacmeedyada. Wakhti kooban kadib, shirkado ganacsi oo laga leeyahay dhulka Soomaalida ayaa adeegan casrigaa keenay dhulka Soomaalida si ay bulshada Soomaalidu ay uga faa'iidaystaan, islamarkaasina ay meesha uga saaraan aaladihii hore ee ganacsigooda ay ku xayeysiisan jireen. Shirkadda Asal waxay ka mid tahay shirkadaha ganacsi ee markii ugu horreysay adeegan casrigaa ka hirgeliyay dhulka Soomaalida iyo magaalada Burco. Axmed Dalmar oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Asal Jad ayaa telefishinka Somali News uga warbixiyey adeegan cusub ee 3D-ga, siday uga faa'iidaystaan bulshada gobolka Togdheer iyo bulshada Soomaalidu si ay ugu xayiistaan ganacsigooda.
Shirkadda Asal waxay bixisaa adeegyo fara badan oo ay ugu waawen yihiin xayeysiinta meheradaha loo soo daabacayo, dhammaan boodharka, stiikarada, wax kasta oo ay daabacdo shirkad daabacdeed ayay shirkadda Asal soo saartaa. Welibana iyadoo oo baaxaddeeda iyo tayada waxyaalaha ay soo saaraysaa ay aada u sarreyso. Waxaanu iminka gobolka Togdheer kusoo kordhinay adeega 3D-ga, magaca iftiima ee sida hilaaca u socda. Adeegaas oo wax badan ka bedelaya ganacsiyada, oo matalan oo kale boodhkii aan habeenkii muuqanaynin ayaa u muuqanaya. Adeegaas oo si habaysan oo qurux badan oo naqshadaysan oo habkii ugu qurux badnaa in laydinku sameynaya baan idinku soo dhaweynaynaa. Dhammaan bulshada gobolka Togdheer waxaan kusoo dhaweynaynaa adeega cusub ee 3D-ga ah. Qiimaha ugu macquulsan iyo farsamada ugu macquulsan uguna wanaagsan ayaan idin haynaa. Shirkadda Asal, sidaa wada ogsoontihiin, waa shirkad ballaadhan. Waxay ka jirtaa dalka goboladiisa oo dhan ayay ka jirtaa. Adeegan 3D-ga iyo adeega daabacadda labadaba iminka muddo way ka shaqeynayeen gobolka Togdheer. Hore 2017-kii ilaa iminka way shaqeynaysay, laakiin hadda waxaanu keenay qalabkii oo meelo kale aan laga dalbanayn, gobolka Togdheer lagugu sameynayo sida ugu dhaqsaha badan leh 3D-ga. Marka hadda sanadkan iyo sanadkii horeba waa ku sameynanay halkan. Marka hadda waxaanu idiin diyaarinay qalabkii oo laydinku diyaarinayo goobtiina, gobolkiina.
Inta badan bulshada Soomaalidu aaladahaasi cusub waxay uga faa'iidaystaan siyaabo kala duwan. Aaladan 3D-ga ayaana ka mid ah aaladaha ay bulshada Soomaalidu sida weyn uga faa'iidaystaan, islamarkaasina ay u adeegsadaan ganacsiga noocyadiisa kala duwan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camar, TV-ga Somali News, magaalada Burco.